Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa maanta soo gebagabaysay tartankii kooxaha heerka koowaad ee ka socday xarunta gobolka Hawda, magaalada Balligubadle, waxaana ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo maayarka degmada Balligubadle. Ugu horeyn, isku duwaha ciyaaraha ee gobolkaasi Hawd, Mustafa Yuusuf Maxamed, ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwan oo soo maray liigani.
Dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guud, maayarka, ciyaartii maanta ka socotay garoonka weyn ee gobolka Hawd, gaar ahaan degmadiisa Balligubadle, waxaa kusoo gabagooday ciyaartu 2-1, ciyaartaasoo guusha ku raacday kooxda dowladda hoose oo ku badiyey laba gool.
Maayarka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maryo uga diraya dhammaan kooxihii ciyaariyey ee sida quruxda badan u soo kala badiyey, ugu wada samray, ee si fiican u soo dhammaatay. Maantana waxaa garoonka iskugu soo hadhay kooxda Asal Organisation iyo kooxda dowladda hoose. Guushana waxay ku raacday dowladdii hoose. Aad waxaan ugu sii hambalyaynayaa qolada laga badiyey oo si qurux badan ciyaartii u guddoomay iyaga laftoodu. Waxaan leeyahay, agaasime, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii nabadgelyada iyo qaybta kale ee waxqabadka wixii aad u baahantihiina diyaar baan idin nahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Caydid Yaasiin, ayaa sheegay inay gobollada dalka ka wadaan tartanka ciyaaraha heerka koowaad. Waxaanu sheegay in uu sanadkan dambe ay ku dari doonaan miisaaniyadda dhismaha garoonka ciyaaraha ee xarunta gobolka Hawda Balligubadle oo muddooyinkii dambe qabyo ahaa.
Weyn bay noo tahay in maanta uu soo gabagaboobay tartankii kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee gobolka Hawd, tartankaasoo ay maalgelisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa kooxdii, waxaan hambalyaynayaa kooxda ku guulaysatay koobka oo ah kooxda dowladda hoose Balligubadle. Waxaan kaloon bogaadinayaa kooxda kaalinta labaad oo ah kooxda Asal Organisation. Tartankani waxa uu ka mid yahay tartamada ay wasaaraddu u qorshaysay inay gobol walba ka qabato. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu si nabadgelyaha ku soo dhammaaday. Dowladda hoosena waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa inay mar walba garab taagan tahay dhallinyarada iyo ciyaarahaba. Waxaanu doonaynaa intan in ka sii weyn, insha Allah biidnillahi alkariim, in ay noqdaan. Garoonkii Balligubadle oo isagana hakadi naga galay, waxaan rajaynayaa inuu inoo soo gabagaboobo, mudane maayar, sanadka dambe insha Allah, oo aanu miisaaniyadda ku darro idinkana.
Gabagabadii waxaa faynalka kooxahaasi heerka koowaad kugu soo baxay kooxda hay'adda wadaniga Asal iyo kooxda dowladda hoose Balligubadle, waxaana guushii ku raacday kooxda dowladda hoose. Halkaana waxaa lagu guddoonsiiyey koobkii kooxdaasi ay ku guulaysatay. Cabdiraxmaan Samri, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.